Horta Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku geeriyooday majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere oo Soomaalida u taqaana Ajakis. Ajakis ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana toddobaadkii hore kusoo booday xanuun lala dhigay isbitaal oo markii dambe uu geeriyooday. Ajakis waxa uu ka mid ahaa majaajiliisayaasha sida aadka ay u jeclaayeen dadka Soomaaliyeed, waxaana magac iyo taageeraba uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Majaajilo dadka si aad ah kaga qosliyay ayuu soo bandhigi jiray Ajakis. Waxaa sidoo kale codkiisa qosol kale uu ku lari jiray filimaanta Hindiga ah oo Soomaalida si aad ah ay u daawato. Ajakis geeridiisa waxaa xaqiijiyay eheladiisa, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ku noqotay mid si aad ah ay kaga naxaan, maadaama uu ahaa shakhsi si aad ah loo jecel yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin magaca leh iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka tacsiyeysay geeridiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liban Boolo, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.